Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub Bollywood iyo Koonfur? Meel noo dhiga. Maanta waa maalintii Deadpool 3 oo tiyaatarada caalamka laga daawanaya, weliba waqooyiga America loo sameyn doono waxa la dhaho paid premiere, oo gelinka dambe maanta laga bilaabo 3da galabnimo kale xilliga ee Mareykanka ee noqon doonta daawashada filimkan bilaabanaysa. Weekendiga projectionka Deadpool 3 waa sheegnay, 350 milyan ilaa 400 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keeni doonaa, waana filimkii Marvel badbaadiyey, sida articleska caalamka BBC d, CNN iyo sidoo kale Washington Post iyo Hollywood Reporter ee daabacayaan. This movie ciwaanka heesta. Marka hadda uu ka tegay cinema headline, uu ka tegay global headline, uu ciwaanada qayb ka noqday filimka ee Deadpool 3. Bal aan soo qaadan reviewga sheekada filimkan. Excellent movie, 4.5 xidig ilaa 5 xidiga la siinaa, five star movie. Waxaa leeyahay marka Marvel ugu dambeyntii waxay la imaadeen filimkii badbaadin lahay xilli shirkadda Marvel ee xaaladda ku xumeed. Marka aan soo qaadano Ryan Reynolds iyo sidoo kale dabcan Hugh Jackman, labada door ee caanku Deadpool iyo Wolverine, sida ay Marvel usoo celiyeen, waxyaabaha filimkan laga dhahay ayaa analyse garana bilowga barnaamijkeena. Marka waxaa iskale Deadpool 3 waa sida u bilaabatay duufaanta Deadpool 3 ilaa ay week endigan asigaana haysan doona. Saaxiibayaal, waa laga iskala tagay Kalki iyo sheekadaas waa soo ilaatay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan xiisaha badan, projectigan soconaya 2 saac iyo 10 daqiiqo markay ugu yartahay, 4 xidig ilaa 4 xidig iyo barma, xataa meelaha qaar five star la siinayo. Ryan Reynolds iyo Hugh Jackman, Emma Corrin ayaa hogaamiyaasha horkacaya. Waxaa la leeyahay dabcan shirkadda Marvel waxay ka shaqeysay siday usoo laaban leed inay iska horkeento ama ay hogaamiyaasha ka dhigta labada door ee kamid kuwa ugu caansan taariikhda Marvel lagu bartay, waa Deadpool iyo Wolverine. Directorka lagu magacaabo Shawn Levy asigana waxaa lasii dardaaran ku aadanay: waxaan sameynay cross over, laba door oo caan ah oo filimada aad iyo aad lagu jeclaayaan isku keenne, u cadaalad fal. Asigana waxaa leeyahay brilliant, siduu ugu cadaalad fal labada ma mali karta, mid uu hagra ma jirto, mid gadaal la marsiiyo ma jirto. Equal role uu siiyey, equal wuxuu siiyey saameyn, wax dhinac walba isku mid uu ka dhigay, si dabcan labada superstar ama labada superhero marnaba aysan u niyo jabin hogaamiyaashooda. Saaxiibayaal, filimkan wuxuu mara hanaankii lagu yaqaanay dabcan taxanayaasha filimada Marvel sida caadiga. Deadpool doorka uu matalaya Ryan Reynolds iyo Wolverine doorkii caanka uu matalaya Hugh Jackman ayaa markaan isku imaanayaan. Waa laba aan isku keeni karin, laakiin Marvel markay isku keentay waxaa kasoo baxay waxaan caadi ahayn. Waxay u midoobayaan inay ka hortagaan villain ama laadar awood badan oo universiga ama meeraha dunida ay ku nool yihiin halis badan ku ah. Si waxaa leeyahay marka looga hortago qofkaas awooda badan, waxaa loo baahan yahay inay la soo baxaan ultimate force, awooddii ugu dambeysa. Deadpool wuxuu adeegsanaa wax kasta oo lagu yaqaano awoodiisa ah. Dhinaca kalena Wolverine isagana wuxuu adeegsanaa dhinaca kale wuxuu adeegsanaa isagana awoodiis aan inaba caadi ahayn. Laakiin labada awood in la mideeyo ka hor waxaa ka horeysa le directorka wuxuu ka shaqeeyey, ninka lagu magacaabo magaciisa ka dhawaajinay Shawn, inuu marka hore ayaga dabcan conflict iyo khilaafka ka dhexeeyo in la xaliyo mabda'iyan, in israacaan, hal fikir isku raacaan oo ku aadana aan iswada raacno, aan ka hortagno halista dunida kusoo foolle ayaaba waxaa leeyahay taasaaba task ah. Marka directorka wuxuu marka koowaad ka shaqeeyey labadan qof oo aragti ahaan kala duwan oo aan is aqbalaynin inuu iska hor keeno, kadib haddana conflictigood intay ka tagaan ay u tanaasulaan khilaafaad ka dhexeeya, iska hor imaadkooda, diidmadooda, halista kusoo fool labadooda iyo dunida kusoo fool inay ka hortagaan ayaa filimka loo daawanaya. Saaxiibayaal, waxaa le fight sequencega sida loo sameeyey waa explosive, innaba caadi ma. Scriptiga la diyaarshan wayba ka daran tahay. Contrasting personality, Deadpool iyo Wolverine way kala duwan. Deadpool waa qof rabsho badan, careless ah. Wolverine waa shaqsi very emotional, mar kastaba dareenkiis aad u kacsan yahay, caadifad badan, xasuuso badanna xanuun wato. Waxaa le dhanka emotionka markay noqoto waxaa aad loo siiyey ninka lagu magacaabo Hugh Jackman oo qaatay very emotional role qaat sidii lagu yaqaanay. Dhinaca kaleetana waxaa le filimkan waxaa jirta waxyaabo ku noqonaya flip side, wax yar hoos u dhigi karo. Waxaa kamid ah haddii aadan ahayn qof ku xiran ninkii Wolverine ahaa filmadiisa iyo sidoo kale Deadpool hore aadan usoo daawanin, waxaa galaya confusion, sababto waxaa jirayo xasuuso lagu laabanayo filmadii hore ama doorarka hore raggan ay sameeyeen. Qof kastaba xasuuso gaar uu leeyahay very oo past laga soo gudbay. Marka haddii aad tahay qof ku cusub oo dhahay haddii kowaan Deadpool 3 aan filin ahaan u daawana, waa wareeri hubanti ahaan, sababta mashruuca waxaa ku dhex jirto sheekooyin xasuuso labadan u gaar ah filmadii hore usoo sameynaa dib lagu laabana. Taasoo waxaa leeyahay marka qofka caadiga ee normalka ee tigidka goosto raba inuu filimkan daawado wax yar ee confusion ku dhacayo. Dhinaca kaleetana waxaa le dagaalka dhex maraya labadan waxaa jira hal weakness uu le, gaar ahaan dagaalka ku dhex maraya dhinaca kaarka ama baabuur ku dagaalamayaan. Waxaa le aadna waa loo dheereeyay dagaalka dhex maraya Deadpool iyo Wolverine. Dhinaca kalena waa repetitive, ficilada sameyna waa lagu soo celcelinaa. Labadaas weakness kaliyu leeyahay. I think waxaan isleeyahay marka problem ma laha. Waxaa leeyahay marka Ryan Reynolds iyo Hugh Jackman lama kala qaadi karo. Labadaba waxay la imaaday stand out performance aan innaba caadi ahayn. Characterkoodan sida loo dhigan waxaa ku ammaanaan tiimka intay isku tageen 100% oo cadaalad faleen. Ninkii ahaa Deadpool lagu yaqaan Ryan wuxuu ku caanbaxay inuu si Sarcastic ee unpredictable doorarka u qaato, marna uu kaa qoslisiinaa, marna waxaa ka filaysma wax ka duwan uu sameynaa. Qofkii daawadaa hore u daawadaa fahmi kara Deadpool, laakiin this guy oo Wolverine waa very serious waaye, very emotional waaye. Sidoo kale tan markasta wuxuu ku taagan go-aanka uu qaato in la sameeyo. That's why waxaa leeyahay marka laba liddi isku in shaashada la isku keeno wada qaybsadaanaba unbelievable eh. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale kasoo baxay meesha screen chemistryga, isfahanka labadoodana. Si kasta ay u kala duwan yihiin dabciyan iyo sidoo kale mabda'iyan waxay ku taagan yihiin, haddana isfahankooda shaashada waxaa le chemistryga markay isku imaadaan innaba caadi maa. Waxay sameeyeen muuqaalo waxaa ku jira memorable aan la iloobi karino, kow iyo laba iyo saddex. Waxaa la markay Deadpool Wolverine iskaashadaan waxay ay sameeyeen waa unbelievable. Dhinaca kale waxaa la supporting castiga, caawiyaasha, waxaa ugu saameyn badan the villain, laadarka, oo waxaa la dhahay weliba wuxuu qaatay haddii laba super hero oo awood badan loodin karin uu jiro, waa in la helaa laadar kaleeto asigana saameyn badan oo awood badan. That's why marka villainku u noqdo asigana shakhsi kale oo very powerful oo aan la iloobi karin. Waxaa kaloo xiiso badan le, saaxiibayaal, filimkan wuxuu leeyahay cameo ama muuqaalo kooban oo doorarkii caanka ah Marvel lagu yaqaan ay soo geli doonaan, taasoo keeni doonto in loo sacabatumi doono. Marka wax badanaa qarsan, so many characters oo Marvel lagu yaqaano, heroes ayaa filimka soo muuqan doona. Dhinaca kale CGI-ga iyo sida loo adeegsaday iyo aaladda VFX kaba innaba caadi ma ahan, waa top class waay. Waxaa kaloo aad ku cajibinaya la editing, sida filimkan loo faafreebane dayacaadnan kuma jirto. Dhinaca kalena action sequencega sida loo sameeyin, waxaa Marvel filimada ay sameeyeen kuwa actionka ugu saameynta badan ayuu filimkan noqonaa. Isku soo duub, waxaa leeyahay marka Deadpool and Wolverine, Deadpool 3 waa film Marvel ugu dambeyntii badbaadiyey. Waa Titanic, markabkii Titanic oo quusa ayaa qaban kara? Waa cidna. Laakiin waxa Deadpool wuxuu noqdaa in the history of Hollywood marka la dhaho markab Titanic quusaya uu dib usoo celisho. Micnaha waxaa laga wadaa shirkadda Marvel oo looga bartay billion dollar movie in muddaa sameynaysa zamankan si loo soo gala post COVID-19 era, koronihii kadib si loo soo gala xaaladda ku xumaatay. Waxaa leeyahay marka this one badbaadiyey markabkii Titanic oo sii quusayo waa Deadpool 3, oo la rajeynaya, saaxiib, inuu ganacsi holaca sameeyo, kadibna magaalka uu qabsan doono weekendiga. Marka idinkaa idin kusoo celiyo, commentigina ka dhiibta sharaxaada iyo dareenka uu leeyahay iyo Deadpool laga hadlayo. Kolley weekend weyd ma sugan karno Deadpool 3 inaan daawano. Markaana soo qaadana sheekooyinka Hollywoodka, waxyaabaha inaada Bollywoodka iyo gudaha Hindiya ka jira. Filimka Bad Boys waxaa leeyahay maanta ugu dambeyso ganacsi macquul inuu sii sameeyo, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Karan Johar filimkiisa maalmaha shaqada uu isceliyay saddex saddex crore, Isniin iyo Talaadi, Arbaco, saddex saddex crore muusan ka hoos marin. Taas waxaa le hadda filimkan mar ka dhigaysa quite safe inuu yahay filim guuleystay. Ganacsigiisana hadda wuxuu maraa, saaxiibeel, 40 crore muddo 6 maalmooda, sida uu hadda Box Office India soo daabacayso. Projectigan 80 crore lagu qarash gareeyay, laakiin the good news ka jira waxay tahay 60 crore markuu gaaro wuxuu noqonaa filim guuleystay, sababta ee shirkadda caanka waxaa leeyahay Dharma Production ayadaa distributorka filimka qaybinaysa, lacaga fiicanna waxay ka satellite-kii OTT-ga deal fiican ka helay. Marka waxaa le wax yar ayaa ka maqneed. Marka 60 crore waxaa le safe bet noqon kartaa meeshaas haduu gaar weyn u badan tahay, maadaama hadda 40 crore uu marayo Box Office India. Filimkan waxay leeyihiin ma noqonaya, laakiin wuxuu noqonaya filim guuleystay. Waxaana ugu wacanay ka dhawaajeen budgetkiisa oo la xadiday 50 ilaa 100 crore inta uu dhexeyso. Weliba xataa 100 wuu ka hooseeyaa, sababta ee filimkii Crew iyo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, labadaas filim wuu ka hooseyn doonaa budget ahaan, sida Box Office India shalay ay ka dhawaajiyeen. Haddana waxay leeyihiin this movie quite successful noqonaa, waxaana ugu wacan weekendiga 30 crore uu keenay, budgetkiisa oo la xadiday iyo shirkadda caanka Dharma Production oo ayaga filimkan qaybsadeen. Marka Bad News kolley waxaa iska noqday average, waa sidii saaxiibkeen Cadceed uu dhahay sax noqotay oo inuu noqonayo average movie. Marka filimka meeshaas ma dhaafi doono. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka Indian 2 iyo 13 cisho ganacsiga uu sameeyey Kamaal Xasan. Filimka isigana maanta ugu dambeyso tiyaatarada kadib Dhanush Karaad mashruuciisa Raayanna masraxa la wareegayo. Filimkana hadda wuxuu soo xariyay ganacsigiisa guud markii aan fiirino, saaxiibayaal, lacag gaarayso boqol iyo dabcan wuxuu keenay 48.85 crore. Adiga from today waxaa laga yaabaa inuu gaaro 150 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay keeneen 72 crore. Hadda waxaa le filimka marka 99.85 crore ayaa u dhiman dib inuu usoo celisho, maadaama 172 crore lagu iibsaday. Kolley Indian 2 wuu fashilmay, laakiin waxaa badbaadinaya xoogaa at least inuu ganacsi sameeyo ugu wacan 2 toddobaad oo firaaqo iska hela. Hadduu sheekada strong ahaan lahayd, waxaa isleeyahay labada toddobaad cirka sare u geli lahaa. Marka nasiib dara Kamaal Xasan filimkiisa sidaasuu ku fashilmay. Dhinaca kale Kalki asigana weli uu iska qaraabanaya, 28 cishuu masraxa sare, 4 toddobaad oo si rasmi u dhamaystay. Asigana waxaa le from today ugu dambeysa magaalka oo waxaa la wareegi doona masraxa filimka weyn ee Deadpool 3, laakiin wax ka gala male. Hadda Kalki wuxuu maraa 1026 crore iyo bar ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 523 crore iyo bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday akhyaariyo 372 crore. Wuxuu dib usoo celishay 151.58 crore. Kani waa blockbuster. Saaxiibo badan waxay weydiiyeen, waxay dhahay haddii Kalki uu 1000 crore gaaray, muxuu u noqon waayey all time blockbuster? All time blockbuster lacagta 1000 crore laguma noqdee, waxaa lagu noqdaa record inaad soo Kordhisid Kalki hadda qaybta af Hindigana record ma soo kordhi, ma noqonin film af Hindi lagu daawada ugu lacagta badan. Bahubali 2 oo kale ma ahan, Jawan oo kale ma ahan, Gadar oo kale ma ahan, Pathaan oo kale ma ahan, Animal oo kale ma ahan. Distributor shareka af Hindi kaliya haddaan ka hadalno, 300 crore xitaa ma gaarayo. Telugu usoo laaba, asigana home marketka markii la joogo waxaa ka lacag badnaan doonaan RR iyo Bahubali. Siduu ku noqonaa marka all time blockbuster? Filimka industry hit wuxuu noqon karaa dhulweynaha Telugu xitaa uu ka noqon lahaa haddii RR iyo Bahubali uu Telugu kaga lacag badnaan lahay. Ma ka lacag badnaana, wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee Telugu sameeyan ee 200 crore lacagta nadiifka gaaray af Telugu. Marka waxaa diidaya lacagta waalida filimkan lagu iibsaday iyo businesska uu soo xareeyay. Darajada 1000 crore wuu gaaray, laakiin all time blockbuster waa in filimka distributor shareka record uu sameeyaa, sidoo kaleetan regionskan lacag kasta uu record uu sameeyaa. Taasna ma dhicin. Xitaa haddii suuqada caalamka la aado, all time blockbuster ma noqonayo. Bahubaliya weli ka lacag badan waqooyiga America marka la joogo, maadaama uu 18 milyan meelahaas kasoo xareeyay. Bahubali wuxuu kasoo xareeyay 20 milyan doolarka Mareykanka. Qaybta waxaan ka hadlaynaa Bahubali 2. Marka dhinac kasta waxaa massive amount of money, lacag waaligu soo xareeyay, laakiin record lacagta ma sameeyan. Film haddii laba inuu ATB noqdo, waa in record lacag uu sameeya. Distributor sharekan hadda oo boqol iyo xoogaa karo, boqol iyo dabcan film 500 iyo xoogaa karoorkan 370 lagu iibsado, 170 karoor meelahaas faa'iido laga helay, xitaa waa laga faa'iido badanyay still weli markii la dhaho. Haddii xitaa la kala jaro lacagta lagu gatay iyo lacagta filimkan uu soo celiyay, faa'iidadu xisaabsanaya nala badan, kuwo ka lacag badanaa jira. Marka dhinac kasta weli Kalki record ma uu sameynay. Kunkiisa karoor waa darajo gooni ah, laakiin blockbuster ma dhaafi doon. Laga yaabo hadduu blockbuster dhaaf inuu super blockbuster noqo, mana sii dhaafi karaba hadda xilliga uu ganacsigiis xirmi lahaa uu joogaa. Marka waxaan rajeynayaa in pointigaas aad iyo aad loo fahmay. Sheekooyin kale aan soo qaadanay iyo qodobada kale jiray, waxyaabaha kale isku tuurina, saaxiibayaal, si brief oo kooban. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa superstarka caanka Akshay Kumar. Wuxuu leeyahay producerada qaarkood weli lacagan ku leeyahay. Waxaa jirta uu xilli lacagteeda iga maqantay. Work ethics ninkan wuxuu dhahay, aniga waxaa ii muhiima shaqada jadwalkeeda waqtiga liiga qabta inaan ku qabto, laakiin wuxuu dhahay sanadkii markaan afar film sameeyo, waxaa laga yaabaa ka dhawaajay producerska qaarkood inaan lacag ku leeyahay. That's why marka Akshay Kumar uu leeyahay anigaaba professional, wuxuu leeyahay cheater liigu sameeyey oo nin dulqaad badan uu leeyahay, ma iyo nin lacagta jecel. Wuxuu dhahay just filimada waa sameeya, dadka qaarkood lacagan ku leeyahay still ma aysan isiin leeyahay. Marka Kumar si kastoo loogu dhagay, ninkan wuxuu rabaa inuu isfurdaamiyo. Wuxuu leeyahay marka anaaba lacag iga maqantay, ayaan la ii arkin qof lacag jecel oo film kasta lacagta kaliya ku dooranayo. Halkaas marka ay sheekadaas marayso, qole koonfur la dhaaba ninkan iska daba dhigteenbo. Waxay dhaheen 20 remakes, 20 remake of one film, hal film ayaa 20 remake laga sameeyey. Markaan waxaa kusoo berileen tiimka remake filmkaas ka sameynaya Akshay Kumar. Intii u dhexeysay, waxay dhaheen, 2016 ilaa 2019, Akshay Kumar wuxuu ahaa awoodda Bollywoodka aan la qaban karin. Waa sax, waa xilligii super hit hit uu taxay. 2019 keliya wuxuu sameeyey afar film oo super hit: Kesari, Housefull 5, Mission Mangal iyo Good News. Inta badan ganacsigooda 200 karoor ayay gaareen, laakiin karoonihii kadib waa ka warqabnaa odaga daadka qaaday inta filmay ka dhaceen ma cadadna wala xisaab. Hadda waxay leeyihiin marka ninkan waxaa kaaga darnay leeyihin filimka uu soo wado Khel Khel Mein Hain. Waxay dhaheen waa hal film oo sheeko ahaane asal ah Spanish ah marka koowaad oo 20 remake laga sameeya. Subxaan Allah, 20 remake laga sameeya, la yaab badana. Waxaa ka mid ah af Spanisha lagu sameeyey filimkan, Turkiya lagu sameeyey asoo Turki ah, asoo Jabana la sameeyey, asoo Ruusha la sameeyey, asigoo waxaa la sameeyey le af Malayalam waxaa la sameeyey, Mohanlal la sameeyey, 12 Man Jeethu Joseph director ka ahay, asigoo waxaa la sameeyey oo Karnataka ama Canada 2018, magaca wuxuu wata Loud Speaker. Marka waxay leeyihin ninkan waa soo waashay leeyihin, wax ma ka warqaba miya? Filimkan 20 remake ayaa la sameeyey. Dalalka ay sheegeen kuwo kaloo fara badanna way jiraan, meel Spain iyo Turki iyo Jarmal iyo Jaban iyo Ruush ay sameeyeen filimkan, Malayalam iyo Karnataka ay ku turteen. Akshay Kumar marka asaa madaxa dabka raba Khel Khel Mein Hain. Waxay leeyihin marka reer koonfur Hindiya, shabakada weliba Mirchi ugu daran, waxay dhaheen ninkan caadi maba aha, he's not normal ay dhaheen, sababta film 19 jeer remake ah hore lagu sameeyey, markii 20aad uu ka dhigay remake, adduunyada kama warqabo yahay dhaheen. Waaba wax la yaab leh. Marka waa arki doonaa meesha uu filimkaas ku dambeyn doono. Kulli Akshay Kumar caadiya kabaha ula durmaray nimankan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ee Thalapathy Vijay filimkiisa Goat maxaa ka cusub? Hees oo gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan wax ka qaadaysa laga soo bandhigaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Vijay saaxiibkiisa Prashanth uu garab istaagay filimka Tamiilka hees laga soo bandhigaa sheekahan Andhadhun laga soo minguri ayuu wuxuu qeybka arbacadii tiimkii masraxa imaadeen ee heeska soo bandhigan. Haddana asigana wuxuu suganayaa filimkiisa xiga Goat iyo hees saddexaad laga soo bandhigayo. Heeskaana waa hees kaloo kala kacsan oo item song noqonayso. Horena waa u sheegnay filimka Goat waxaa la raadinaya gabar kasoo muuqato oo heeska qaado. Haddana Shruti Xasana gabadhaas noqonayso. Yuvan Shankar Raja ayaa dabcan heeskan dabcan muusigada iskale sidoo kale ku luqeynaya. Filimkana daawashadiisa waa ka warqabna, wax ka yar 50 maalmood ka dhiman, 5ta September uu soo baxaya. Ilaa hadda laba heesa laga soo bandhigay, heeska saddexaadna midan ayaa noqon doonto. Goatna waxaa le waa filimka ugu weyn ee sanadkan Tamil Nadu la imaan doonaan. Likely releasekeeda goormay noqon doontaa? Waxaa le toddobaadka dambe.
Ama toddobaadkan ama toddobaadka dambe noqon doontaa sida lasoo daabacayo. Marka filimka GOAT heeskaasa ka cusub. Heeskan waxaa le, saaxiib, waxay noqon doontaa Vijay iyo iskuma cusbo Shruti Haasan. Waxaa le hadda ka hor filimkii Bully ayay wada sameynsaa ka warqabnay iyo hees aan inaba caadin ku jirta. Marka labadan they are back together sida hadda laga soo daabacayo. Shruti Haasan halkan heesa ka qaaday filimka maane, wax kaloo gooni ay ku lahaan doonto ma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Inside Out 2. Filimkan animationka ee kartuunka asigana si rasmi wuxuu u noqo taariikhda film animated kan ugu lacagta badan, wuxuuna garaacay filimkii Frozen 2. Disney Pixar filimkan iska leeyihiin. Hadda record waaliyu sameeyey, ganacsigiisana hadda wuxuu maraa 1.46 bilyan, waa dabcan 12,000 oo crore ayuu soo xareeyay iyo ka badan. Wuxuu dhaafay filimkii Frozen 2 oo soo xareeyay 1.45 bilyan. Dabcan waxay ka dhigan tahay marka hadda filimka toddobaad ee taariikh ahaan ugu lacagta badan noqonaya ama filimka 10aad top 10 kusoo galaa filimada Hollywoodka laakiin haddii cartoon jinijini laga hadlo, Frozen 2 ugu lacag badnaa, waxaa garaacay Inside Out 2. Inside Out 2 hadda waxaa le, saaxiibayaal, targetkiisa wuxuu inuu gaaro filmo kala duwan. Xitaa wuxuu soo dhaaf filimkii Barbie oo Margot Robbie sameyso, 1.44 bilyan soo xaray, uu kasoo tilaabay. Top Gun Maverick uu hadda baacsanaya oo 1.49 bilyan soo xaray haddii uu gaari karo, iyo sidoo kale dabcan Furious 7 asigana soo xaray 1.51 bilyan, iyo The Avengers oo asigana soo xaray 1.51 bilyan. Filimadaas uu bacsanaas kusoo qabana, laakiin waa highly unlikely inuu gaaro, sababta ee meesha waxaa imaada Deadpool 3 magaalka la wareega u diidi doono inuu ganacsiga filimkan sii wato. Inside Out 2 waxaa directorka Kelsey Mann. Mashruucan hadda, saaxiibayaal, gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 601 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 5,030 crore. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo suuqada caalamkan, wuxuu kasoo xareeyay 862 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 7,215 crore. Projectigan waxaa leeyahay marka hadda ma hakanayo, wuu sii socon doonaa sida hadda muuqato. Marka kulley Inside Out recordkaas sameeyay taariikhda waa film animated ama jinijini ama cartoon kan ugu lacagta badan noqdo sida officialka ee shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.